Waxaa la yaab iyo ama kaaga ugu noqota.
Adiga daawanaya muuqaalkan ayaa ku weydiinaya hal su-aal, daawade. Kabtan Jaahil ma ku saxsan yahay inuu jaahiliin kale isagii la yaabo, isla isagii oo jaahila?
Laba qof ayagu isma caayayaan, waxayba isma dhahayaan shakhsiyadooda. Gabdhaha la caayaya, gabdhaha ree hebel baa saasa, halkan maata warya, halkaa midaba sawa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ayagu la yaabba male oo dee weligeeda dad dhintay la arki jiray. Waxaa igala sii yaab badan kuwa u sacbinaya ee garab taagan commentiyada, landheer landheer ku soc.
Yaa taabaataa jaahil foqol jaahil? Sideed ula yaabtaa kuwo waddadaad martay maraaya maanta? Sideed ula yaabtaa jaahiliin adiga aad ka simantihiin isarnimada, soomaalinimada iyo jaahilnimadaba? Aan ku xasuusiye, malaha umul baa tee waxaa la yidhi umuli ilowsha dhow ah. Ee haddaba shalay markaad adigu sidan lahayd waa kuwii ku lahaa laandheera tahay.
Baan rabaa maanta inaan runta ii sheego. Ilaahay horta ma haddana maaha, ma dhaweyn xilligaan kitaabka maray. Ilaahow baa, Ilaahow guskayga waa ku tukadaa, Ilaahow guskayga waa ku tukadaa. Naag Mareexaan la aadi, wallahi bayse dhaweyn oo bilaahi dhaweyn oo tullaahi.
Shalay markaad caayiysay gabadhaha aad ku tilmaamaysay eed lahayd waxayga anigu waan dee ku tukadaa, anagu kuma tukanaadeer anagu, laakiinse adiga waxaad ka xaaraantimaysay ood ku dheeranaysay gabdho qabaa'il leh.
Ilaahayow guskayga waa ku tukadaa, naag Mareexaan la aadi, wallahi bayse dhaweyn oo bilaahi dhaweyn oo tullaahi.
Ka kaalataa waxaad caynaysay diinta oo ay kugu taageerayeen, ay ku sii lahaayeen laandheere laandheere dhalay.
Sida carruurta aniga hooyadaani fardaha iyo diintaada sida carruurta aniga hooyadaani fardaha iyo diintaada.
Waxaad isku tilmaamaysay asxaabi aanad xataa habeen halkuu maray aanad subax dharaar cad xataa aanad lugta dhigi karayn inaad martay iska daayay oy kugu taageerayeen. Waar bal is xasuuso.
Waan idin salaamaya, waa Khaalid bin Waliid oo idin leh maalintu ha idiin wacnaato.
Adigoo waxaasoo dhan galabsaday bay waxay ku lahaayeen dadkaa maanta aad leedahay waan la yaabanahay, war wuxuu suura badnaa ma gabadh yaroo dhoocili aad soo koraysaa. Waxaan la yaabanahay kulaha dadyowga qabiil intay dhaafeen gabdhaha heblaayaa sidana, heblaayaa sidana. Adiguma masaajid furihiisi baad haysay? Waa kuwo kula mida inaad la yaabtaana waa ayaan darro adiga ku gaara. Iikaadii haga degdegin. Waxaa kale oo ninkani uu welibana la soo fadhiistay oo dee maanta uusan xataa rag meel uusan la geli karaynin, raggii macnaha ay ishayn jireen, inay qabaa'ilada isku haysan jireen, ilaan rag bay is haysteen oo waa hebel iyo hebel iyo hebel, iyaguna qabaa'il idhaahdo waanu matelnaa, isaguna uu idhaahdo qabaa'il baan matelaa ay odhan jireen, ay is haysteenna maanta horta kuwaasna meel uu soo fadhiista male, oo waa kan isagoo caddaan isku dilay ee afkiisa ka qiraaya inay raggaasi ka qabiil nasabsan yihiin oo ay ka qabiil fiican yihiin. Waa kana.
Hawiye iyo Dirow, ilmaada riyaalo gobgob dhashay baa tihiin, dhar nasabana waa tihiin. Intaan idin xifaalaynayay ama isxifaalaynaynay, TikTok wada joognay, ma arag idinkoo dumar iyo bahal ku dhegan. Markii xabad xabad dhifo dee markiisu haba far ku gudnayd laga reebo. Hawiye waa inla hadlaya iyo Dirow. Hawiye Dir buu clipkiga socdaa. Ilmaada riyaalo oo ilmaada riyaalo waa lasgarab qabtaaye, waad naga gobsan tihiin, nagana nasabsan tihiin. Ilmaada riyaalo, haddaad noo kala celin kadhaan waxaa dumarka caayay, haddaad noo kala celin kadhaan, odayaal noo kala cesho. Waa haddii aad noo kala celin kadhaan asxaan noogu samaynaysaa. Intaasaan idinka codsanaya, Hawiye Dir. Waan rajeynaya fariintaas inay soo gaadho.
Kabtan Ayuub, haddaba waxaad is leedahay maxaa waxyaabahan oo dhan ku kalifaya? Ii kaadi, anaa kuu sheegaya.
Anaa soo fadhiistaa oo dhahaya markaan gabarh Majeerteen difaacaya, mid walba hantaa baan caayaya, miyaysan la mataal ahayn anoo midda aabbahay dhalay difaacayo, midda adeerka aabbahay la dhashay dhalay, haddii Alla ku rooya caayaya? Soo wuxuu isku ab maaho ilmaha harti ma wada. Waxaan difaacayaa waa gabar Majeerteena, waxaan u caayayaa gabar Dhulbahantaa.
Habeen bay ii kala sokeeyaan. Habeenka waxay ii kala sokeeyaan Siciid iyo Maxamede bay ii kala sokeeyaan, labada gabdhood, midda Majeerteen iyo midda haddii ku rog yahay iyo Siciid Harti. Habeen bay ii kala sokeeyaan. Waa hal habeen hadde, waa Maxamed iyo Siciid, waa ina Harti. Habeenkaasaan gabadhaa waxay tanaan ku ca'aya, waa anoo tan aabbahay dhalay difaacaya oo tan haddii Alla kuu roon yahay adeerkay dhalay haddii Alla kula breynayo caayay. Waa loo kala sacbinaya, commentiyaa loo kala qoraya. War Hawiye ee Dirow, ilmaha reyaalo, waa idin qirayaa TikTok nasabad iyo gobonimaad ku joogtaan. Xabad xabad waa laga yaabaa, laakiin majoritygiina aad leedihiin. Wallahi dad nasabaad tihiin. Ilmaha reer noo soo gurmado. Waxaas annagu waxba kala dhihi weynay, mana kala oran karnee. Walaalayaalow, haddii Alla ku roon yahay, noo kala celi, noo kala dhaqankana noo bara. Dhalinyarada laga soo aashay waxaan gal. War maxaa la galaa? War anigu rag isdagaalay waa kala celin karaa, xataa qabiilo xifaaltamay waa la kala dhex geli karaa, laakiin khaniisada ay dhela dhela futadeeda xagga, subxaan Allahi casa kuwa taageerayow.
Waxaa ku kalifay wax kale ma ahan, waxay tahay ninkani waddadii uu maray ee uu wax ku cuni jiray, ee uu ku qaraaban jiray, ee uu dee isagoo harag harag buu u ekaayay, aad moodayn digsi gaxaadhatiya wax noocaasanba daawo dabadii buu ahaa, ma garanaysaa? Markuu raday, wuxuu ku raday qabyaalad iyo qabiil iyo dad kala guritaan, iyo koluu tuulo yarow dee uu ku dhashay uu ku tilmaamo inuu ka jecel yahayba waa xajka. Salaamaad min kulli afaad. Heerka noocaasa isagoo gaadhay oo u maray sidii uu darteed u qoyi lahaa ayay haddaba kuwanina walaalow u marayaan Ayuubow. Ee ha la yaabin, inaad la yaabto maaha. Waa jaahiliin adiga aad isla same tihiin oo same shit macnaha tihidiin. Dadyo fara badan ayaa maanta waxay leeyihiin Kabtan Ayuub waa soo daahiray, waa hagaagay, oo dadyagaasi waa iyo waa kuwa uu ammaanayo Soomaali. Haddaba wallaahi I love Ilaahayba horta mahadle Soomaali iga dhaliyay, sababtoo ah ragga Kabtan Jaahil iyo ay ugu horeeyaan kuwo fara badan oo kale oo intaas aad aragtaan, kuwa gabdhacaynaya, kuwa qabiilka u caynaya, nasabnimadii ka tegey, sharaftii iyo karaamadii ka tegey, oo garaadkii iyo garashadii Eebba siiyey maalin cad har cad macnaha ka dhaqaaqay oo xooray. Dhammaantoodba waa same shit, waxaanay ka adeegtaan bulshada. Bulshada miyaa haddaba xanuunsan mise iyagaa xanuunsan? Aniga marka la yidhaahdo bulshada iyo ragga ragge dadkee xanuunsan, wallaahi bulshada xanuunsan baan aaminsanay, sababtoo ah raggani waa rag ogaaday in ay bulshadu qabyaalad iyo qurun quutayaasha ay jecel yihiin. Haddaba maadaamay saas tahay, raggani maanta iyo raggani maanta la qabiilka ah Kabtan Jaahil ee jaahilnimadana kala siman ee maanta gabdhahoodii kala guraaya ee caynaya, gabadh kalena u daahimaayaan, gabdhahoodana u daahimaayaan, walaa tu islaama uu ayaysan u daahaynin oysan macnaha sharaf aysan ka sugaynin, oo ragga noocaas de gabadhi sharaf ka sugta iyaday u taallaa. Haddaba iyadoo ay noocaa tahay, Jaahilow, adiga hadda eeg, adigoo heerkaa gaadhay bad gabadh Soomaaliyeed ay haddana kuu dhaxday. Gabdhaha Soomaaliyeed ay nasab yihiin, Ilaahay ugu ogyahay, adduunka dumarka ku nool xataa lama sinaan karayaan, sababtoo ah noocaasay hayaan, noocaasay naga hayaan. Ilaahay ha barakeeye, noocaasay guri la gelayaan. Haddaba maanta adigoo heerka noocaasa gaadhay oo halkaa taagnaa, xataa weli sii wada oo inaad yar uga caliye, maanta waxbay ahaan lahayd haddaa intaad meel soo fadhiisato odhan lahayd: "Ummadda Soomaaliyeed intaan gaf galay, dullinimo aan sameeyey intaba waan qiranayaa, dulli meel xun maray baan ahaa, idinkaana imariyey oo igu taageeray dullinimada aan samaynayo." Haddaad odhan lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka aqbali lahaa waxaad maanta aad ku hadlayso. Si kastay haataba, aad iyo aad baad ugu mahadsan daawashada muuqaalka dhamaantiin. Madaxay kastigaas maanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ina muuqaalkani muuqaalkayga.